Waxaa arkayay Mise Xusni, waxaa arkayay inta muuqaal dad maisdhex gelisa adig oo alla saaxiibkay oo saaxiibtinimo waxay sheegaysa mala macaanka shalay heli jirta maanta ma helaysid. Saaxiibtinimadaada us dheh, iskandhe barxadda dheeshina soo celiya ma dhakac dhakaca dheeshi garoonka ugu dambeysa.
Qof leh hadduu niikinayo niika u fududaa. Last week aa wiil igu dhajinaysa, aa dhahaysay last week ay hadal haysa, haddana wiigan waa kana isku laabta dhakac dhakaca dheesheen. Goormee kugu dambeysay saaxiibtinimada iyo marka la kala tago ma la dareemaya macaankii hore la dareemi jiray? Macaanka uu iskaleedaa soo dhadhamiyay, soo maha? Every week gabar Soomaaliyeed baad gogorada haysataa ood ku dhegantahay. Every girl, gabar kastana waxay kugu caysaa khaniisnimo. It's like this. Waxaa ka sheekeynaysaa dad isfuray macaankay dareemi jireen. Maa noo dhexayn jirta? Maad iga sugaysay deerada sariirta u gal. By the way, I'm sure inuu ku qancin karo, waa hubaa inuu ku qancin karo. Beel kusoo qancisaa lawaa. Gabar kasta khaniisnimay kugu caynaysaa. Soomaalida Ilaahay kusoo qancin weysay, isagoo ku qancin karaya, ma fahmaysaa? Wallahi maker me, laakiin adaa waxaan iga dodoontay de bilaa calig magacayga iga dhig. By the way, ninku waa nin, ninku waa nin isla ficiltama isagoo iscaaya, I don't care, laakiin aniga ii dhig magacayga. Unsiyay macaankaa dareemi jirtay ma dareemoosid af Soomaaligeed means adaa macaanka soo dhadhamiyey. Bilaa caleyk, rag waa kaftama, rag waa iscaaya haddii loo baahdo, laakiin aniga gabar baan ahay, dhinaca gabarnimadaha soo aadin, okay? Aniga
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meydka Jabra a isla jiidno. Ninkii Jabra ahaa, ninkii maxaa ku dhacay? Miss Unsi oo waxaa weeyaan xaaladeedu si kalaba tahayba waxba aan xeerinin ayuu ninkii Jabra ahaa fidaqnimadii isku tagay. Maxaa la marka war macaankan horta aa ka sheekeynayso adigu miyaa soo aragtay? Waa hadal wallaahi meesha ku jira weeyaan. Gabadhaas way garnaqsatay. Xag markii loo eegana Jabra ayaa qaldan. Garag bay taqaanaa, soo maaha? Jabra ayaa qaldan. Sababtan waxa weeyaan, Jabra gabadhan iska damaashaadayso, howlada iska wadato, waxay rabto sameyso, farta doonto qorto, ayuu Jabra u jawaabay oo wuxuu leeyahay: "Waa adiga ku hayso Cabdifataax baa saaxiibnahaye, waa ninkii furi jiraye, wixii hore aa heli jirtay macmacaankii miyaa helaysaa?" Adigu Jabra, gabar iyo wiil isqabeyn oo isfureen, adigu dhexdooda maxaa ku geliyay? Haddii ay saaxiib yihiin, ayagaa saaxiib ah. Haddii ay col yihiin, isku dhacsan yihiin, ayaga ayaa col ah oo isku dhacsan. Balse adigu maxaa isdixiyey kaa dhigay? Jabra, meel kasta ka muuq waa lagu meelid beelaha, waa lagu muuqaal beelaha, maa dhihi jiray? Meel kasta ka muuqo wax wanaagsan ma aha. Bal maanta fiiri waxaa sidaa kuu bahdilay Jabrayow, waa gabar Soomaaliyeed. Dee qofka markuu saameyn leeyahay oo caan yahay, dee wuu dhiiqaysanayaa kuwa dee dadku sumin maaha, dadna dee ma dhiiqaystaan. Laakiin Jabra wax isaga caadi u arkaa. Jabra qofku chance ka helo wuu kusoo xiranayaa. Hadduu chance ku helo, kaasoo xiranaya. Haddaa chance ku herto, kasoo xiro. Macnaha concept noocaas ama fikir noocaas ayuu aaminsan yahay. Laakiin in rag markaa tahay, waxaa qurux badan waxyaalo badan inaa xeeriso. Hadda Jabra maalmahan waxaa lagu haystay arrintii kiiskii Sundus Ayaanle, oo waxaa la dhahay ninkaas Sundus Ayaanle waxa dulminayo ee micnaha dhiiqadan geliyey waa Jabra, oo qof kasta oo kiiska Sundus ka hadlayay, inta badan markii laba qof laga soo tago, Saxaaf iyo ninkii la Daar Calisow, dad kale inta badan waxay kiis saarayeen ama dusha laga saaraya kiiskan dhan iyo qaab ku dhacay oo Jabra. Oo waxaa leeyahay gabadhna ayadoo iska hooya ah, iska shaqaysanayso, muruqmaal oo YouTubekeeda ka shaqaysanayso oo fikrada iska wadato oo nolosheeda u kala kacsan tahay oo Jabra ee baratay. Jabrana wuxuu ahaa nin cadow tiro badan leh. Cadowgii Jabra ayaa gabadhan ku duulay. Sababtan waxa weeyaan, Jabra waa nin horta is ilaaliyo. Jabra micnaha nin soo baxbaxo, nin banaanka imaada ma aha Jabra. Jabra waxa weeyaan gurigiisa kama soo baxo. Haddii uu baxayana waa inuu haystaa Qof difaaci karo iskama baxo. So marka qof noocaas oo kaleetoola ah oo difaacada isagu xirtay, haddii ka horna adiga u noqoto dhufays ku jiri lahaa, haddaa u noqoto ka horna oo adiga kaa hooseeyo, adiga asaga micnaha oo hooseeyo, adiga aa soo koraysa ka hor, oo haddii wax lagu soo rido adiga ay kugu dhacayso. Sundus ayaa marka arrinta noocaas ay qabsatay. Hadda gabadhan Miss Unsi la yiraahdo iyo Jabra dagaalka ma dhexaynin, laakiin Jabra wuxuu aaminsan yahay fikir ah waxba ha xirini. TikTokana inta badan dhalinyarta caanka ah, si gaar kuwa gameka ciyaaro TikTok, waxaa jira dad oo just for fun iska soo galo oo muuqaal iska soo gelgeliyo. Dadna TikTok lacag ka sameeyaan, sida Jabra iyo Xuseen iyo dhalinyartaas Daahir Calasow iyo dadka gameka ciyaaraan lacag ka sameeyaan. Dadka marka inta badan gameka ciyaaro qaarkood waxa u micnaha rule waxa u yaalaa no face ah, micnaha inaysan waxba xirinin, ciday rabaan ayay ka xiranayaan. Waxaa aragtay kuwa hooyadood caanayo, waxaa aragtay nin adeerkii caanayo, nin abtigii caanayo. Sababta ma isweydiiseen? Sababtu waxa weeyaan dhaqaalihii ayaa halkaas soo galay. Soo marka Jabra waxaan ku leeyahay, talaan ku siinaya saaxib, mid walaalnimaa ku siinaya. Isku shaqo ma nihin, mana jirto wax adiga cadaatun aan kaaga dhiganayo, mana jirto nacab gaar oo adiga aan kuu qabo, laakiin halaan kuu sheegaya, nin horta dhalinyar aa tahay. Soomaalida waxay ku maadalaa jir intuu geed ka booda ayuu tala ka booda. Waxan aad samaynayso iyo dhiiqadan aad samaynayso iyo waxyaalaha aad ka sheekeynayso, wax runtii adiga ku wanaagsan ma aha. Inaa qabiilo caaso adiga kuma wanaagsana. Taas maanta resulteeda waa aragtay, natiijadeeda waa aragtay. Sababtan waxa weeyaan dhalinyarta qaar adigu saaxiibada aad tihiin banaanka usoo baxaan, way damaashaadaan, kali xod bay socdaan, laakiin adigu kali xama socon kartid. Ha tusaale, Bilaal Bulshaawi iyo Jabra waa laba qof oo saaxiib ah markaan xaqiiqada ka hadalno. Marcos iyo ninkii la yidhaahdo Jabra waa laba qof oo saaxiib ah. Marcos magaaladaas ku dhex ordaa, maqaxyaha ku arki, meelaha ku arki, buuraa ku arki, waa nin saas ka damashaaday. Jabra laakiin asagoo wiil dhareer ah ayaanan arki karin. Sababta maxay tahay? Wuxuu aaminsan yahay hadduu soo baxo in la dilay, waana sax, waa la dili. Waa nin gudabaysan, qabiiluu caayay, gabdha Soomaaliyeed buu caayay, waxaa weeyaan wax kasto si fiican u dhiiqaystay. Taa marka waa fudeed dad kale isaga uu dheeryahay. So marka saaxib, inaad isdaba qabato oo waxyaalaha aad soo gudbinayso, qof haddii hadduu life ku jiro saacado badan hadallaa ka tegi, 8 daqiiqo aan hadlayo hadalla qaar iga tagaa oo xitaa aysan qurux badnayn bulshada inay maqasho. Qaladaadka iska jiraaba markuu qof ka hadlayo qaladaha iska dhacaa. So marka war adigu niyow isdaba qabo oo niyahow sidaa micnaha xorriyad ku helid, maanta xabsi waa ku jirtaay oo aad banaanka uga soo bixi lahayd, saaxib balkeeda gal oo gabdhaha lacaani iyo waxyaalaha iyo ragga gabdhahaas qaar dhexdooda ka bax. Taa waa iga talo isla markaana adigaan ku siinayo. Saaxiib, muuqaalka aad baa la dheeraaday, intaan ayaan kusoo gabagaynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Masaraya waxaan idinka tegiya sidaa iyo amaano Allah.